Soomaaliyaan nahay. Intana dhegaysanaysa iyo inta hadda fadhisaba, xaggee dowladda loo raacaa? Haddii walaaltinimo laisku taageerayo oo na leeyahay Sacuudi walaaltinimaa lagu taageeray, Jabuutiyaa mudneed. Haddii dan la isku taageerayana, Sacuudiga maalintuu danta laga rabaa mudnayn. Man siyaasaddeena dibadda maxay ku dhisan tahay? Ma yaa ii sheegi kara? Marka waa siyaasad habeen guura ayada dhan, meel loo raaca lama yaqaano, meelay Soomaali geynaysana ma laha. Maxayna dhigaysaa marka inaan noqono friends of everybody, nobody. Inaan saaxiib lanahay ma jirto. Value uma taagnin, oo haddaan value u taagannahay Canadan hadalkaas nagama soo baxeen. Haddaan interest u taagannahay Sacuudi iyo Imaaraad iyo Egypt iyo isku dhinaca kama hor imaaneen. Haddaan walaaltinimo u taagannahay Jabuuti ma dayacneen. Meel naloo raaci kala ma leh. Siyaasadda dowladda arrimaha dibadda meel saaka loo raaci karo ma jirto. Waxaan u baahannahay marka waxa yarkaa hon haysano oo hard earningka ah, oo sida Ilaahay ogyahay lagu soo kasbay, ee isku jiijiidka Soomaali lagu keenay, ee meeshaa lagu soo gaarsiiyey, ee talada hadda Soomaalidu ay iyadu rabto inay ka baxdo dhibka, oo qof kastoo Soomaaliya spaceki yaraa ku jira deeqi waaye, oo Soomaalida hami iyo han uu soo galay ah inay ka weynaadaan meelaha yaryarka ay ku oodan yihiin, inaysan deeqin ay ogaadaan. Waa hubaa dadka jooga Puntland ama Jubbaland ama South West ama Galmudug ama Hirshabeelle ama xataa Somaliland kuwa jooga, waxaan hubaa inay inta yartaa inay deeqin. Waa hubaa inay si practical ah u arkeen inaysan deeqin. Waa hubaa inay u yeengaraynayaan, ay rabaan inay ka tillaabsadaan, waa rabaan. Laakiin ma aha wixii yaraaye lasoo dhisay in gadaal loo dumiyo, oo hay-adihii dowladda annagoo arkayna la dumiyo, oo hay-adihii nabadgelyada annagoo arkayna la dumiyo, oo hamigii Soomaalida annagoo arkayna la dumiyo. Walaalayaal, rag iyo dumarba waa mahadsantihiin, laakiin waa inaa ogaataan dalkeenna marxaladda uu ku sugan yahay waa marxalo adag, waa marxalo aada u adag.